Xildhibaan Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Markaa waxaan isweydiiyaa, madaxweynuhu mar walba waa ka ku celceliya sharcigaan ilaalinaya, sharcigaan ku taaganahay, sharcigaas jirow sheegaya sidaa. Halkaa waxaan is idhi, talow ma sharcigan madaxweynuhu ku dhegan yahay baa dhigaya inaan dhulkaa waxba laga qaban?
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara ku siinayey telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalnimadii shalay ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Geesta kalena xildhibaanku waxa uu talooyin u soo jeediyey golaha guurtida Somaliland.
Fadhigaasi uu furmo, haddii hal xildhibaan soo hadho, golihii wuu fadhiyaa. Laba tusaalaan keenaya. Waxaa dhacday berigii golihii hore in qayb ka mid a xildhibaanadii hore ay soo dhigeen mooshin. Mooshinkii kooramkii bay gaadhi waayeen, waxay noqdeen 41 xildhibaan. 41kii xildhibaan iyagoo ah oo golihii fadhiya ayaa markii 2 saacadood fadhiyeen, nin xildhibaan ah oo aan war haynin kooxdan mooshinka wadatana ka mid ahayn baa soo galay. Kadibna saaxiibadii way u yeedheen, wuu soo fadhiistay, waa la xaadiriyey. Markuu arkay mooshin meeshii yaallaba dibadda u soo booday, fadhigana siibuu ku bilaabmay. Marka waa lagu buuxsaday, waa tactics. Waxaa kaloo dhacdaa in maalintii wasiirka waxbarashada uu golaha ka hadlayay, saxaafadoo dhami ogeyd, golahu 42 iyo in ka badan buu ku furmay. Xildhibaano badan baa su-aalo wasiirka weydiiyey, wasiirkuna si faahfaahsan buu ugu jawaabay. Waxay markii dambe kowdii iyo barhkii la arkayay in hal xildhibaan oo quri wasiirka hor fadhiyey oo uu dhegeysanayey. Dee lama odhanin kooramkiiba hal xildhibaan baaba ka soo hadhay golihii oo kooramkiiba buuxsami waaye, wasiirku ha iska tago. Kol haddii wasiirku markuu hadalka bilaabay ee shirku furmay kooramku buuxay, xildhibaan qura hadduu soo hadho kaasaa golihiiya. Waxaan halkaloo jirta, anigu maan ka mid ahayn xildhibaanadii subaxnimadii hore yimi, doodii golaha ka socotay inakumaan qornayn. Hase yeeshee waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii markii ugu dambeysay 12kii golaha yimi. Waxaan u imi mooshinkan oo la akhriyey oo loo dhiibay gariyey sharciyaqaanka golaha, sharciyaqaankuna aanu ka jawaabin, xildhibaanada ka soo horjeedaana qaarna dabadda joogaan, qaarna golaha dhex fadhiyaan, qaarna markaa soo baxbaxayaan oy taagtaagan yihiin. Markii sharciyaqaanku ku dhawaaqay in mooshinkaasi ansax yahayna qaar baa baxay. Markaa waxaa halkaa ka muuqatay in darafkan mooshinka ka soo horjeeda ay salbabakeen oo aanay diyaarsanayn, waayo arrimahan iminka ay codsanayeen waa in laga doodaa baa la diiday, in dib loo dhigaa bay ahayd. Arrimaha inay golaha ka sheegaan bay ahayd. Waxay ahayd inay dood soo jeediyaan oo yidhahdaan mooshinka ha laga doodo.
Shacabka ka soo jeeda degmada Sabowanaag oo ah degmada ugu weyn gobolka Maroodijeex waxay ku dhaliilaan xildhibaanadii laga soo doortay degmadaasi oo aad ka mid tahay iyo siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda in aad deegaanka aad ka soo jeedeen aad hagrateen deegaankaasi oo dadku ay tibayaan caafimaadkii, biyihii iyo waxbarashadii. Bal arrintaas aad u arag.
92kii ayaa wasiirkii arrimaha dibadda xilligaasi Somaliland la odhan jiray Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar baa wuxuu yidhi arrintii Somaliland kombyuutarkan soo geliyey. Horta anigu Sabawanaag iyo Cadaadle iyo dhulkaa la xidhiidhay aan candhe dhaxa u bixiyey, maabka Somaliland baa anigaa kusoo daray. Habeen iyo maalinna waa anigaa ka hadla. Waajibkii annagana loo soo diray inaanu albaabada garaacno oo aanu dhegaha kuwa mashaariicda qaybiya ka badinno, ku celcelinno ayuu ahaa. Haddii Alla ka dhigana in badan baanu ka hadalnay. Maantana waxaan kuugu celinayaa sidii aan hore miidiya uga sheegay, waddanka Somaliland dowladdu waxay u aqoonsan tahay oo ay u taqaanaa bari iyo galbeed. Madaxweynuhu galbeed waa tegey, Boorama waa kii fadhiistay, Gabiiley waa kii fadhiistay, habeen u hoyday. Haddana madaxweynuhu waa tegey, Oodweynuu tegey, Burcuu tegey, Laascaanood buu tegey, dee iminkana waa ka Berbero jooga, horena Ceergaabuu u joogay. Sidoo kale guddidii abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay Ood weynun bay shaqada ka bilaabeen, ilaa bari oo dhanna way tageen, galbeedna waa kuu tegey. Markaa dhulkan koonfurta iyo beriga Hargeysa anigu aan candho dhaxa aan u aqaano, amaba marka laga soo bilaabo Balligubadle Ilaa iyo Cadaadle xaalad gaara oo karantiina bay ku jiraan. Annagu meel laga karantiiniyey garan mayno. Weligeed wasiir ma booqdo, madaxweynuhu ma booqdo, madaxweyne ku-xigeenku ma booqdo. Waxaa maqas iyo makiinad laysla daba yaacaya, maalinba meelba xadhigga laga jarayo, iyadoo xadhigga laga jarayo arki maysid. Hitaa dhagaxaanta dadka qaar yidhahdaan dhagax beera baana loo dhigay, iyadoo dhagax la dhigaya arki maysid, iyadoo tiifiyada iyo sawirada la geenaya arki maysid. Markaa waxaan isweydiiyaa, madaxweynuhu mar walba waa ka ku celceliya sharcigaan ilaalinaya, sharcigaan ku taaganahay, sharcigaas jirow sheegaya sidaa. Halkaa waxaan is idhi, talow ma sharcigan madaxweynuhu ku dhegan yahay baa dhigaya inaan dhulkaa waxba laga qaban? Ilaan waa tanoo waddanka oo dhan imika waxa laga qodayaa dhaamam, meel aan dhaam laga qodayni ma jirto. Dhaamamkii ugu tirada badnaa taariikhda ayaa qodistaankooda waddanka ka socdaan, halkan mooyaane meeshan koonfurta iyo bariga wax alla wax dhaamo laga qodayaa ma jiro. Markaa waxaan is dee sharcigan madaxweynuhu hoosta ku haysta keligii og yahay ayaa dhigaya inaan dhulkaa waxba laga qaban. 11 bilood ayaa muran lagu jiray. Murankaasi dhaqaalihiibuu waxyeelay, nabadgelyadiibuu waxyeelay, waa tii lagu dhintay, sumcaddii waddankuu waxyeelay, oo idaacad waliba Somaliland dee muranka siyaasadeed ka taagan bay ka sheekeynaysaa. Kalsoonidii iyo niyad samaantii shacbigu waxyeelay. Markaa xalka loo raadiyey in laga gaadho murankaa, salaadiintii iyo culimadii iyo dadkii waaweynaaye waayeelku waa galeen, waxba waa ka qaban kari waayeen. Shirgudoonka labada golo wada jiraa waa galeen, waa u taakeli waayeen. Maanta xalkii iyo labadii xeer iyo doorashooyinkii iyo muddo kordhintiiba golaha guurtooda ku ururta. Guurtooda waxaa le waxaa idiin yimi labadaa xeeroo qura maaha, masiirkii iyo mustaqbalkii iyo aayihii ummadda oo dhan baa gacanta ku haysaa. Ummadduna waxay maanta idiin qaadaysaa heestii Maxamed Saleebaan oo odhan jirtay, "Dhankii aadi marisaba ku dhiibay talade." Taladii idinkay maanta gacantiina ku jirtaa. Jidkii siraadoo kale la dul taagantihiin, xaggaa iyo jannada haddaa u ridaysaan iyo xaggaa iyo naarta haddaa u ridaysaanba, maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxaan leeyahay, waar sidaa doorashooyinka iyo xeerarka iyo muddo kordhinta isu cunsiin lahaydeenee xal uga soo saari lahaydeen ayaa maanta laydinka rabaa. Waxba maanta idin seegin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.